همام خلتك للهداية سالك، فالزم بني هديت للإيمان. نهج الرسول وليس فيه تحزبا، ما للتحزب فيه من سلطان. فجماعة الإخوان ليست في الهدى، بل في الغواية شأنها ذو شان. فاحذر ولا تنسى لهم ولحزبهم، وكذاك أنتم معشر الشبان.
Iyo tasarufaad addoonka aan ka ansax ahayn, walow sayidku haba ogolaadabe, waa alwilaayaat, wixii mas-uuliyad ku saabsan weeye. Laysa ahla lilwilaaya xataa hadduu sayidkiisu ogolaado. Haddaad tiraa soo ka rasuulku yihi xadiidka Cirbaad, walow ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, maxaa wilaayada loogu dhiibay haddaanu ehel u ahayn mas-uuliyad inuu qabto addoon xabashi ah oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam u leeyahay adeeca? Waa cinda alidiraar ayaa loo jeedaa, cinda alikhtiyaar maaha. Oo in ummadda islaamku ikhtiyaarkooda iyo ogolaanshahooda taladooda addoon ay ugu dhiibtaan ma banaana. Laakiin hadduu addoon talada maroorsado, xoog uu ku qabsado, hal yukhraju calayhi? Ma lagu baxayaa wayuqaatal oo lala dagaalamayaa? La, yusmacu lahu wayutaac fi lmacruuf, sida xadiisku uu tilmaamayo. Waa min baabi dafci acdami sharayni biahwanihima, labada sharkoodii weynaa baa la riixayaa, waxaana lagu riixayaa kii yaraa in la sameeyo oo loo sabro. Waa min baabi irtikaabi akhafi dararayn. Waana qadiyadda sideedaba ay ku salaysan tahay taxriimu alkhuruuji cala alxaakim aldaalim aljaa'ir. Xaakimka daalimka ee jaa'irka ee faasiqa ah laa yajuusu alkhuruuju calayhi, walqowlu bidalika qowl lkhawaarij. In la idhaha waa lagu baxayaana waa qowlka khawaarijta weeye, laysa qowla liahli sunna, qowl ahli sunna maaha, mana aha qawaacidda ahlu sunnaha. Waa arrin muhima, alusuul athaabita fi lkitaabi waالsuna wa aqwaali salafi alumma, in afcaal ama mawaaqif alaaxaad in lagu kharqiyaa ma banaana, oo la yidhaahdo iyadoo axaadiistii ay caddahay, aayaadka ay cad yihiin, aqwaashii salafku ay caddahay, kutubtii caqiida Ahlusunna o dhan ay ku qoran tahay, in la yidhaahdo kharaja fulan, hebel baa khuruuj sameeyey, wa hada daliilu calaa jawaasi alkhuruuj. Taasina waxay daliil u tahay khuruujku inuu banaan yahi. La, kayfa yakunu ficlu aaxaadi alummati daliila calaa jawaasi ma xaramahu alkitaabu waالsuna wasalaf lumma? Laa yumkin. Isagun baa khaldamay qofkaas, isaga ma la xukumaya, ma loo cudur daaraya, waa masale kale taas. Laakiin mukhaalafadiisa lagu kharqin maayo, lagu jeexi maayo, lagu faruuri maayo asalkii haabitka ah ee ka mid ahaa usuusha ahlu sunnaha. Qadiya muhima jiddan. Dadka aan ictiqaadka saxda aan fahmin ayaa had iyo jeeraale mawaaqifta ay leeyihiin bacdu afraadi alumma min asaabiqiina aw ilaaxiqiin ayaa waxay ka horgeeyaan usuushii haabitka ahayd kitaabka iyo sunnaha iyo aqwaasha salafkaba ku sugnayd. Wa hada galat kabiir. Adaan ku weydiinayaa, ma huwa aslu ahli sunnati fi baabi asmaa'i illahi wa sifaatih? Waa maxay asalka ahlu sunna fi baabi alasmaai wasifaat? Ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu min gayri tactiili walaa taxriif wamin gayri tamhiili walaa takyiif. Soo sidaa maha asalku? Wahuwa aladi dala caleyh alkitaabu wasuna, ka qowli illahi tacaala laysa kamilihi shay wahuwa samiic lbasiir. Haddaad aragto axada aimati ahli sunna oo awala sifatan min asifaat taawiil ku sameeyey khaط'an, sifad sifaatka ilaahay ka mid a, hal taqulu ya daalib alcilmi ina mas'alaة alasmaa'i wالsifaat mas'alaة khilaafiya bayna ahli alsuna bidaliil ana fulana qaala kada? Masalada alasma wasifaat waa masale khilaafiya, waxaana u daliila hebel oo aimatu ahli sunna kamida baa sidaa yidhi. Hal taqul? Laa taqul.
Taqul zalla walaa yutaabacu calaa zallatihi, iyadoo iyada lafteeda uu farqi u dhaxeeyo an yuasila ashaksu asla mukhaalifa liusuuli ahli sunna, inuu qofku ta'siiliyo asal uu ka dhigto wax usuusha ahlu sunnaha khilaafsan, iyo an yuwaafiqa ahla sunati fi lasl walakin yukhaalifuhum fi farcin min furuucihi, inuu Ahlu Sunna asalka ku waafaqo lakin farac furuucdii asalkaa ka mida Ahlu Sunna waxa weeyaan uu ku khilaafo. Nacam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.